Maxamed, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah oo aad u geysatay marxuum la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Barrow. Sidoo kale waxaa lagugu eedeynayaa in aad dhac u geysan rabtay dhibane Muuse Maxamuud Cusmaan, falkaas oo ka dhacay xaafadda Holwadaag ee degmada Beledweyne, gaar ahaan laanta Heegan.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in ay Maxamed Xasan ku xukunto qodobada aan ku soo eedaynay iyo aayadaha qur-aanka ah, kuwaas oo ah dil toogasho ah.
Kiis dil ah, dhac iyo magac qaldan oo ku qortay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkan oo ah maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad dacwadiisa looga furay eedeysane Maxamed Xasan Maxamed oo ka tirsan ururka 294aad guutada 29aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Beledweyne ku sugan. Eedeysane Maxamed waxaa loo haystaa dilka marxuum Axmed Maxamed oo lagu dilay xaafadda Howlwadaag 17kii bishii toddobaad 2024 xilli duhurnimo ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle, ayaa eedeysanaha u akhriyay eedda loo haysto.
Ujeedo: eed lid ku ah eedeysane dable xoogga 63126 Maxamed Xasan Maxamed Nuur, 20 jir ah, ina Faadumo Saalax Axmed, ku dhashay, degan Muqdisho, gobolka Banaadir. Istaag. Magacaada sax miye, Maxamed? Dhegeysa marka. Kana tirsan ururka 294aad guutadiisa 29aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah oo aad u geysatay marxuum la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Barrow. Sidoo kale waxaa lagugu eedeynayaa in aad dhac u geysan rabtay dhibane Muuse Maxamuud Cusmaan, falkaas oo ka dhacay xaafadda Holwadaag ee degmada Beledweyne, gaar ahaan laanta Heegan, agagaarka warshadda korontada Xaaji Farey. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in aad magac khaldan aan magacaada saxda ahayn ku qoratay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaca aad ku qoratay ciidankana uu yahay Maxamed Xasan Maxamed Nuur, magacaada saxda ah ee waalidkaada ay kula baxeenna uu yahay Hanad Axmed Cabdi Cilmi. Dilka wuxuu dhacay taariikhdu markay ahayd 17da bisha toddobaad 2024 abbaaro duhurkii. Dembiyadaasoo ku xusan aayadda 178aad suuratu Albaqara, qodobka 434 iyo 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxamed, eedda lagugu soo eedeeyey ama eedaha lagugu soo eedeeyey haddii la jamciyo waa saddex, oo ah dil kasaa inaad geysatay, laba, gaari inaad dhacaysay ama aad dhici rabtaan dhaha, saddex, magac qaldan inaad ku qoratay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saddexdaas eed waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eeddaas ligu soo eedeeyey waan galay. Eeddaas ligu soo eedeeyey ma gelin. Eeddaas ligu soo eedeeyey dood baan ka qabaa. Haye.
Qareenka eedeysanaha ayaa is-hor istaag ku sameeyey qodobada qaar ee xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey maxkamadda.
Qodobka ah in uu geystay dhac uu geysan rabay, dabcan waxaan leenahay waa eed mala awaal ah. Ficil kasta oo uu geysan rabay ah oo aan caddayn loo hayn ama aan muuqan ama markaas aan dhicin ama markaas aan la qaban.
Maya, taas dood ay noqonaysaa. Istortaag ma sameyrta adiga?
Is-hortaagan ka qabnaa, haa, dil kas ah is-hortaagan ka qabnaa.
Dil kas ah. 434 diidan.
434 waa diidanahay.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda la wadaagtay sawirka marxuumka iyo qaabka uu dilka u dhacay.
Sawirkii bajaajta, sawirada marxuumka xabadda ugu dhacday waa kana marxuumka inta la tulay aad arkaysaan.
Marxuumka dhintay ayaa ka bilowday dilkaas gaari caasi ah oo lacag askartu ay ka rabeen Sida uu maxkamadda ka sheegay dhibanaha darawalka gaariga waday dhaaris kadib kiiskana wax laga weydiiyey.
Kiiskaas waxaan ka ogahay anoo gurigayga soo baxay u socda suuqa caanaha, gaariga faaruqaas yahay. 3 maalmood magaalada aanan ka bixin, waarka iga hadlaysna kaambay ka soo bedelay. Laba askari iga hor imaada Xaaji Farey hortiis istaagay, iga dhahan waa uu istaagay. Midna dhinacaanaas iga maray yar ka gaaban, ninkaas xabadda ridi doonana wejigaygu isku soo aadiyey, daaqadda uu ii soo istaagay. Maxaa darnaa ere markaas yiri lacag soo qabo. Lacag ma haya aniga, baawar hadlaysano saddex
Codka wax yar ku dar, dadka gadaal ha maqlaan askartaasi kula.
lacag ma haya aniga. Waxaan iri gaarigan 3 bilood meesha waxa ii yaallay, guriga yaallay.
Yaa ku dhahaya lacag soo qabo?
Ninkaasaa i dhahaya
Haye.
3 maalmood guriga yaallaan baawarka hadda kaambi kasoo bedel suuqa caanaha hadduu socda, hadda masaajid geli rabaabo. Lacagta maana doobarado oo kaambiya liigu saaraaba liigu leeyahay. Gacmaheydoo wada oolyo badanaan tusaan, gacmaheyga feere waan laba horeysnay markaas, dad wada oolyo badanaan micnaha baawarka marka soo hoos baxay. Waxaas adaa lagu dhahaa lacagta soo qabaa siiri. Waxaan meeshaan kastan ciidan oo lacag lagu qaadana ma aha, oo canshuur lagu qaado oo boon lagu jarana ma aha. Askari socdo xeradiis u socdaa tahay. Nin hadda oo shaxaad raadinayo oo daaqadda iyo soo qabsaday nimantiida oo nin xoog raadi wax raadinaya ku raadinaya tahay. Aniga xoog waxba kuma hayaan, waa dhaqaaqa. Waxaas adaa lagu dhahaa baalka lacagta iyo soo qabo yiri, wax kala arkay andaa dhaqaaqdida. Waxaa haysooday yani dad saas wax ku raadinaya, waxaa haysooday gaarigana geeraan geliyey markaas. Madaxana bannaankaas yeela, asigana waxyaroo gadaal iga batay. Dhexdayna dukaanka iyo aniga dhexdayna uu taagan yahay oo garabkayga gadaal oo micnaha oo xoogaa soo maray. Qorigaas kor soo qaaday, markaasaan idhi qoriga anaga ugu waabsanine xeradaada ordaada idhi. Saas markaan dhahayna baawarka farsiyoonka waa ka kacay, meesaan ka kacay, waa dhaqaaqa dhaqaaqaan dhaqaaqay, ninkan xabadda waa igu riday marka bab.
Kor mis hoos?
Waa i saaraay qor, saasuu ii saaraay. Dukaanka irintiisa istaagana qori wiili saasas ahay. Xabadaas igu riday, xabad daba ma ridin. Xabadda markay dhacday bajaaj luuqa shaleemada ka soo baxday, baawarka turiskiisa saas u maraysa. Xabadda markii hore bajaajka inay ku dhacdo ma malaynayn ani. Marka xabadda markay dhacday oon dhaqaaqaya, bajaajkii oo wiil ka degay oo waxaan arkay oo kasii ordaya. Bari aan ka qabtay, ileen maba ii dheeraanba ilaa iyo adiga geedkan oo kale iga hor taraaraxday, waa istaagtay, baa kadaba istaagay. War xabadda anaa liigu ridaya, iga dhaqaajiyaan ari bajaajka. Markaasee bajaajka ninaa ku dhex dhintay. Waa soo degay haddii saan iraado waa nin aan aqaano. Waxaan iri dadaa dishay hooge. Saas markaan dhahay wilqaas yiri ninkaan yarka kaloo gaabanna waa is horkaceen, marka labadood waa dhaqaaqeen. Intaasaan wax ka ogahay.
Marxuumka dhintay ayaa ahaa darawal mooto bajaaj oo ka shaqayn jiray xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaa maxkamadda sidoo kale la keenay qofkii saarnaa mootada marxuumka uu waday.
Oo labada yar oo ciidanka xabad qolada xabadda soo riday baabuurkay meesha ku qabsadeen, goolad oo kasoo sokeysay anaga ka soo baxnay. Anaga marka ayaga waxay naga jiraan dhankan oo qorax oo macnaha qorax u dhaca. Gooladda markaan soo galnay, aan gooladda la jeesanaynay, xabad aan ka war helnay. Xabadda marka ninkan aniga waa isla fadhinay, ninka xukuma dhimanaya waa isla fadhinay. Ninka marka ku dhacday oo saan ugu soo tocisay, saan u fiiriyay ninka xabadda ku taal arkay, waa degay aniga. Markaan degaan waxaan fiiriyay meesha xabad ka soo dhacday. Waxaan arkay laba nin, mid uu gaaban yahay derbi uu isku dhejiyey iyo mid kale oo xoogaa kaas ka dheer oo qoriga saas u sii degsanayo. Markuu qoriga saas u sii degsanayo waa sii jeestay, wuxuu soo jeeday dushiisu soo jeeday, horey uu sii baxeen. Kadib yarka macnaha aan geeyey isbitaal aan geynay, maxaa la dhihi jiray yarkaan baabuurka marka baabuurka wuxuu dhahay meesha ma iga leexda, asaxtaa ma uusan dareensanin baabuurka. Markaas waxaan ku yidhi ninkaan xabad ku taallaa. Marka baabuurkii ninka ay murmaayeen ayaa xog fiicanka, laakiin aniga waxaan hayaa ninkan oo maxaa la dhihi jiray oo dheer inuu qoriga saan u sii degsanayo oo saas oo iga sii jeestay, iyo midkan kaloo gaaban inuu derbi isku dhejiyay asigana oo qoriga saan weystay. Markii falka u dhacaan soo degna ayaga way jeesteen.
Sakariye Aweys waa askari ka tirsan ciidamada dowladda, waxa uuna la socday askariga dilka geystay.
Ani Maxamed Xasan waa soo baxnay. Baryaa imaanay, madaxa jarabnay, waa laabanay.
Cod kor u qaad.
Baryaa imaanay, waa laabanay. Martaa laabanay laa martiis saaxiibtii Maxamed Xasan Caasi waxba tureed turan tureed Caasi waxba tureed.
Caasiyo. Caasiyo xabad ku rid.
Haa, anaa horey.
Adiga ma arkaysa Zakariya marka Maxamed Caasi xabad ku ridaay?
Haa, Caasi waxba tureed, xabadana turo aad Kabacdi waa sii baxnay, xeradaa sii aadnay. Xerada markaa sii aadnay, waxaan noolnahay waxaa dishane maa baxsatiin. Warse u baxsana waxaa dishane maa baxsatiina noolnahay.
Ma baxsataan?
Haa.
Haye.
Astarta madaan.
Haye.
Maxaa udu jawaabnay? Wax aad dilnay anaga ma artine inta soo waarteen.
Haye.
Kabacdi maxaa sii laanay anagoo libtii deersinin ummaddii aan waxa istoodan ma baxsanayno, waayo wax walbo cadaaladdaa jirta, qalad sidiisana sax ma noqdo. Hadalta saxan aa ummadda muslimiinta dhammaantood jecel yihiin. Saas awdeed anaga waa ista soo baxnay, cunudaa saxawanaan mid kale aa ista soo raacnay. Bari casho usoo doontay, bari martuu casho usoo doonanay waa casheenay, saa casheen martaa casheen kabacdi waa laabanay.
Meeqa saac soo?
Maxaa casheenaaday? 10-ta saac camal aa inta soo aadnay.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in askartan cusub ee magaalada Beledweyne loo keenay inay wax ka beddelaan amniga, laakiin ay dil ugu beddeleen shacabka magaalada. Eedeysane Maxamed ayuu maxkamaddu ka codsaday dil toogasho ah lagu xukumo si tusaale u noqoto askarta kale ee dhibaatada u geysanaysa shacabka magaalada.
Magaaladan ciidankan goordhowaa la keenay. Magaaladan waxaa loo keenay amniga magaaladan inay wax ka bedelaan, xaaladda magaaladan ka jirtay inay amnigeedu wax ka bedelaan, dadka magaaladan joog ay ilaaliyaan. Looma keenin inay baabi'iyaan ummadda magaaladan degan, looma keenin inay ummadda magaaladan degan caqabad ku noqdaan. Magaaladan waxaa joogi jiray ciidan ayaa in muddo ah joogi jiray oo mar dhow laga qaaday. Ummadda sharaf bay kula noolaayeen. Weli lama soo sheegin, maxkamad ciidada lama soo istaajinin qofou dhacay askari la leeyahay ama qofou baartay ama si ulka u dilay. Waa wax cajiib ah. Waxaa intaas dheeri ah tababarkiia ku cusub, hadday tababar ka soo baxeen dhibow. Tababarka markuu kugu cusub yahay waxaa la rabaa wax badanna iska ilaalisa, ilaan waxbarashadiia kugu cusub, wax badan inaad ilaalisaa la rabaa. Wixii badnaayoo dhan waa ka been sheegeen. Waxaasoo loo samaynaa waxaa waaye wax kasta oo maskaxdooda ay qaadi karin dalaq la siinaa, nin walba go'aanu qaadana, wuxuu samayn karaa la samaynaa. Waa sheeko cajiib ah. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamad sharafta leh, waxaa haddana sheeko kale oo cajiib ah. Magaciisii uu ka been sheegay, aabbihiis iyo hooyadiis magaca ay ula baxeen, magaca aabbihiis waa ka been sheegay, kiisina waa ka been sheegay. Nasabada in magacaaga laga been sheega shareecada islaamka waxay qabtaa waa nasabadaadii oo durtay. Ciidanka wuxuu ku soo galay qaab farsamaysan. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa eedaysanaha maxkamadda hor fadhiyo muwaadin Soomaaliyeed oo shaqaysanayay oo wuxuu ka bihi la arkin ayuu si kula oo talagal ah oo jeesjees ah oo edabdarro ah oo u dilay. Si aanan dhiigga ummadda Soomaaliyeed loogu fududaanin, si aanan askari kasta intuu asaga sharciga gacantiisa ku qaato oo ummaddu wuxuu rabo uusan ugu samaynin, si kuwa asaga ka dambeeya ay ugu waana qaataan, si caqabad kasta oo bulshada soo gaari lahayd loo yareeya, maanta meeshii Axmed Maxamed oo cadaalad ku heli lahaay ayaan joognaa oo ah maxkamadda horteeda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in ay Maxamed Xasan ku xukunto qodobada aan ku soo eedaynay iyo aayadaha qur-aanka, kuwaas oo ah dil toogasho ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna weliba loo fuliyo, tiirkana loo geeya, si ay ugu waana qaataan maangaabyaasha ka dambeeya. Maxkamadda sharafta waa mahadsan.
Qareennada u doodayay eedeysanaha ayaa waxa ay sheegeen in xafiiska xeer ilaalinta looga baahan yahay baaritaan intan ka dheer ah, waxa ayna sheegeen in marxuumka dhintay aan la kala garan karin in askariga uu dilay iyo in xabad hawow ah ay ku dhacday.
Sida muuqata ama meesha ka muuqata, haddii baaritaan dheer la samayn lahaa oo ka qoto dheer midka hadda maxkamadda xafiiska xeeraalinta hor keentay, waxay ahaan lahayd weli ma cadda xabadda dhinaca u dhacdo askarigu sheegaayo la socday iyo xabadda uu sheegaayo in uu riday Maxamed Xasan, eedeysana Maxamed Xasan uu sheegayo inuu qaabka u riday iyo qaabka xabadda u dhacday. Dabcan waxaa laga yaabaa inay soo bixi lahayd dhacdadu in si xitaa dhacdadu ahayn oo in la xaqiijiyo soo bixi lahayd. Ujeeddada sababtu waxay tahay bajaaj liqliqato ku soo jeeda xabadda ku dhacday, baabuur soo socdo Xasan Barsan usii dhacdan xabad lagu riday, waxay u baahan tahay in aad loo qeexo.
Dabcan waxaan dhihi karnaa meesha waxaa ka muuqanaysa inuusan baaritaanka ama soo bandhigitaanka xafiiska xeeraalinta dhacdada inaysan dhammaystirnayn.
Guddoomiyaha maxkamadda Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegeysiga garmaqalka la xiriira eedeysane dable xoogga 63126 Maxamed Xasan Maxamed Nuur halkan ayaa ku gabagabaynay. Maxkamadaana go'aanka soo saari doonta, wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.